Axmed, khadku wuu cuslaanayaa. Professor Bedel, Axmed, insha Allah, waxa weeyaan waxa uu inoo tilmaamay qaabkay rabo, isaguna recommendationkiisa uu raaciyey inay Soomaalidu isu cadaalad fasho. Cadaaladda Soomaalida dhexdeeda ayaa dabcan waxyaabo badan hagaajin kara, Soomaalidana isu keeni kara, ayna heshiin karaan. Soomaali waxa isu diray ay u kala yaacday waxa weeyaan waa cadaalad xumada iyo reer qansax unbaa meesha keligood ku jiraya. Waxyaabihii dowladdii hore dumiye bay ka mid ahayd, dowlado fara badan oo markaa kumeel gaadhina waxaana qaadi waayeen, tii hadda ugu dambaysanaya reer diiniya ay ugu duntay. Marka Professor Bedel, waxaynu dadka soo sheegnay inay Xasan Sheekh uu markaas Ilaahay fursaddaas uu hadda uu la kulmiyey. Ma la odhan karayaa Xasan Sheekh dabcan ra'iisul wasaaraha soo magacaabidiisa iyo even xataa wada shaqaynta baarlamaanka iyo xukuumadda lasoo dhisiyo waa wax fiican, laakiin inuu qaab hogaameed u dhaqmo oo horey dadka u wada, laakiin inaan waxyaabaha qaarkood hoos u sii gelin oo dowladnimada Soomaaliyeed oo marka uu awood siiyo, sida maamul goboleedadoo kale, wasaaradahoo kale, dadku shaqadooda ay ku macnaha ka soo baxaan kulana xisaabtamo. Haddii uuna waxyaabaha qaarkood hoos ogeynna, waxay noqonaysaa dee nin laga hoos shaqaysanayo oon isagu markaas wax badan aan la soconin. Sidee buu qofka mas'uulkii isugu macnaha miisaami karaa ama isugu keeni karaa inuu arrinkiina guud kala socdo, uu hore u hogaamiyo, isla markaana waxa gudaha hoos ka socdana uu markaas ayna xumaanin? Sidee buu isu keeni karayaa? Macnaha waxaan ka wadaa macro level iyo micro level, sidee buu macnaha u manage garayn karaa, ma maamuli doonaa hogaamiyaha fiican ee idealka Xasan Sheekh? Maxaase ka suurooba?
Runtii Xasan Sheekh wanaag badan baa laga filanayaa. Soomaaliduna maanta anugu dagaal dambe kuma baaqayo. Waxaan leeyahay haye nabadeey, haye nabadeey, haye nabadeey baan leeyahay. Kuwii dagaalamahayay oo dagaalka joojiyey. Madaxweynaha hadalkiisa aan heshiinna u soo hoggaansan. Madaxweynuhu waxa weeye nidaam hadda dhisan baa lagu shaqaynayaa oo federaal iyo dowlad goboleedyo ah. Madaxweynayaasha gobollada madaxweynaha hogaamiya, isagoo hogaaminhaya oo madaxdii hogaaminhaya, haddana wuxuu u xil saari karaa oo guddi ka dhigi karaa madaxweynayaasha gobollada oo uu laba qof iyo saddex qof oo kale ku daray, sidii nabad Soomaali dhexdeeda lagu raadin lahaa. Guddigaana gees buu isaga magacaabi karaa, kan hogaamintaana gees buu ka dhigan karaa. In federaal Soomaali ahaataay baahi miyaan u qabnaa? Maya, baahi uma qabno, ee wakti baan u qabnaa inaan isticmaalno. Wakti inta la kala degahayo ee nabadgelyada gobollada laga xaqiijinhayo, intaasaan u baahannahay federaal inaan ku jirno. Laakiin markii intaa laga baxo, Soomaali luuqad iyo dhaqan ay federaal ku ahaato oo ku kala leexan tahay ma jirto. Ciidamadii gobolladu ay lahaayeen ee nabadgelyada ku abuurhayeen unbaa laysu keenayaa oo ciidankii qaranka. Inta ay hadda gobollada joogaanna waa ciidankii qaranka. Haddii qaranku u baahdo inuu difaac galo ama cadow dibadda la dagaalamo, gobolba ciidankiisu aag bay ka qayb gelahay, iyagoo qayb ciidan ahaan u magacaaban. Ma aha gobol ay u magacaaban yihiin. Qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad, qaybta shanaad, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo la abuurahay qaybta lixaad, shan qaybood oo ciidan. Kabtaan dhihi jirtay qaybta 54aad iyo 21aad iyo 60aad iyo kabtaan dhihi jiray koowaad iyo labaad qaybo ay noqonayaan. Difaaca qarankana saasaa hal mar markii madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida uu amar bixiyo, sidaasay ciidamadu ugu howlgelayaan. Marka hogaaminta lafteedii baa u baahan hadda meesha waxbaa ku jira. Wasiirre federaala la dhisay, wasiirkii federaalka agaasimayaal dhisay, isagii baa u qaatay inuu gobolladii xukumo oo itixaankii u samaynayo oo maamulkii u samaynayo. Taas marka inta la kala baxahayo nidaamku waa inuu kala baxsanaadaa. Dowlad goboleedyadu maamulkooda waa inay lahaadaan.
Oo madaxweynaha kala leexda wasiirada la magacaabayaayo waa inaynan xafiis hoose lahayn ee wasiirada dowlad goboleedyada jira waxay qabanayaan isku xidhkooda iyo riboortigooda ay madaxweynaha u gudbin karaan. Haddaysan noqoto laba dowladood sidii hadda isu garab isu garab ordo, dowlad federaal, dowlad gobol haddii la dhaho, marxaladii laga gudbi lahaa lagama gudbayo, isjiidashay noqonaysa. Taas marka madaxweynuhu siduu ku hawlgeliyo ee u muujiyo in maaragtay hawshu isku midna tahay labana soconayo. Wasiirku markuu yahay wasiirka waxbarashada, wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada kuwaasuu la xidhiidhaya, madaxweynaha dowlad goboleedku la xidhiidhaya, se waxay isku ridan riboorti weydiinaya ka qaadanaya, carruurtay waxbaraya tiraduu ka qaadanaya, iskoolaadka ka qaadanaya, taasuu qorshe guud oo federaal u samaynaya inta si guud la isaga imanayo. Marka madaxweynaha kolley hadda nasiibna waa ku helay, maantana dhegta waa loo hoggaansan yahay hadalkiisa. Gobol iyo degmo iyo qurbo joog iyo kuwo ku jira gacan cadow oo kale oo maanta waxaa la dareemay durbo in Soomaaliya dowlad u dhisantay oy madaxweyne leedahay baa maanta adduunku hadda dareensan yahay. Wixii ka soo bixi doonana meeshaas ka soconaysa. Laakiin annagu waxaan xogga waxaan saaraynaa hadalkan madaxweynaha ee Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa. Waxaan leenahay
Ku yaro jira professorku intu ka baxay.
Xil isi saar, xil isi saar, qolyaha dagaalamayow, waxaad haysataan ee fikirkaad qabtaan soo bandhiga. Ma aha qarax iyo dagaal iyo dil maaha. Soomaali isdisho, xabad isku disha wayna soo kartay, carruur dhimatay iyo haween dhintay wayna soo kareen, agoon wayna soo kareen. Waxaa kaloo xilku saaran yahay oo dadku meesha wax ka tabayaana maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasaa xilkoodu saaran yahay. Taariikhna way ka markhaati furi doontaa. Xilkaa aad maanta hayso berri madaxweynaad noqon kartaa, dalka u noqon kartaa, waa lagu weydiinaya maalinkaad xilka ahayd maxaad qabata. Dembiyada jira cadaaladda waafajiya. Waxaa weeyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda gobolka Banaadir wixii dembi jira sharciga ha waafajiyeen oo sharciga ku shaqeeyeen.
Koolarkan aynu siino 2 daqiiqo, professor, aynu koolka siino 2 daqiiqo, 3 daqiiqo igu jir. Qofkan aynu yaro dhegaysano hambalyadiisa iyo wixiisa. Alo, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysa la wadaag daawadayaasha.
Waa aniga Faada Maxamed Xuseen oo Faada Saxarla. Waxaan idinka soo wacayaa Netherland ama Holland saa u taqaanaan. Aad baan idiin salaamay Tilmaan TV iyo dadka ku xiranba iyo injineerka. Halkan waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Aan leeyahay xilka Ilaahay ku asturo. Xasan Sheekh waxa weeyaan waa madaxweynihii labaad ee laba jeer kusoo noqday xilka. De waayo aragnimona dowladda wuu leeyahay. Marka waxa weeyaan wax alla wixii dee uu Farmaajo iyo de wuxuu ahaa iyo wuxuu intii hore oo dhanna waan kasoo sheekaynay haddaan Tilmaan TV nahay. Marka Xasan Sheekh waxaa laga rabaa dowladnimadii hore meeshuu uga tegay unbay meeshii joogtahay inuu bartii kasii hore uga sii socdo. Sababta waxa weeyaan waayo aragnimo u leeyahay. Waxaa laga yaabaa wax yaroo ka qaldamay maanta inuu doorka hore uga jira haddaad qaban lahayd maanta inuu qabanayo. Dowladnimadii salka u dhiga halkiina uu kasii qaadayo. Tan kalena waxyaabo badan oo hadda ay durbuba ku reebay baa jiraad uu ku reebay Farmaajo uu rabo in la tirtiro. Waxyaabaha Facebooka dadkan caytamaya maanta durbo waxaa fashilmay inuu hebeljiis Mareexaan uu waxay dhibaato geysteen oo dhan uu fashilo, iyaga isfashiliyaan oo codadkiisa meelaha la daawan la wareejinayay. Marka waxa weeye saa dowladnimadu ma aha.
May maqlaysaa Faaduma? Waxa weeyaan ninkan macnaha Kulanajiis waxa weeyaan isaga ugumana talagelin in mana qasdiin macnaha inuu hadalkaasi bixi doono. Hase ahaatee kooxdii ay meesha ku wada jireen ayaa qaabka u hadlayay ayaa waxay ahayd waxay qolooyinkii gaaga macnaha qoladii hore Etoobiya ka talin jirtay lagu yaqaanay oo ah isfashili ama gemagemayn. Marka isfashilin bay ahayd. Marka ninku nin markaas la yidhi isfashili, isla markaana waxa lagu xukumay ahayd macnaha inuu isgunaanado isna gowraco. Marka waxa weeyaan waxyaabaha qaabka u qiranayay Iyo qaabka hadalkani inuu bixi doono ay ka mid tahay in ninkaasi looga abaal dhigo in uu sidaa u fashilmo. Nin dambe oo macnaha hawsha loo dirana aan inuu ku guulaysta mooye dee inaanu ku samaynayn. Marka waa qaab ay u dhaqmaan macnaha maafiyada lafteeda oo markaas la yidhaaho isgunaanad isna gowrac. Marka gamagamaynteena ka mid tahay noocaasi waa dhaqan maafiyo ee hore uga socon.
Kole waxaan de Etoobiyaan ka arki jirnay inta la yimaado in la dha isfashiliyo oo waxay, laakiin maana arag dhaqan Soomaali mayna ahayn waxaasi.
May tan lafteeda tan waxa dhinacaasa ka soo kordhay oo macnaha isgunaanad isgowracaasa ayaa kusoo kordhay. Marka kulanajiis Mareexaan waxa weeyaan haybtiisii iyo kooxdii uu la shaqaysanayay ayaa ku xukuntay inuu isgunaanado isla markaana isgowraco. Arrimahaas intan leeg bannaanka mayna u soo tuureen, inta ay soo tuureen inta ay qariyeen baa ka badan.
In lagu khasbay baan u maleeyay waxaa.
Way tahay dee isgunaanad isgowrac baa la yidhaahaa. Marka waxa weeyaan intay qariyeen baa ka badan intan iyaga hadda bannaanka usoo tuureen.
Maanta waxaan idhi armaaba gabdhihii iyo tirihii la qirinaya sidii loo dilay gabri la sheegaa laana.
Way waxaasoo dhan way hayaan, waxaasoo dhan way hayaan. Hore ugu socda.
Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay inuu dowladnimadii halkiina kasii ambaqaado, wixii xumaaday oo dhanna uu saxo, wixii Farmaajo dib u dhigayna uu saxo. Waxaan u malan anigu waxaan u qaatay nin nasiibku soo celiyey, sababta waxa weeyaan iyagu Farmaajo rid bay horta ku wada talagaleen inkastoo wada tartamayeen, laakiin markii waxaa la lahaa Xasan Cali Khayraa soo baxaya ama Shariif baa soo baxaya, labada aad inta badan reer Muqdisho ay ku taamayeen waa, laakiin isaga mur meeshii ka soo dhahay markii dani laga reebo. Waxaana keenay haddana dowladdaana waxaa loogu kulligood waxay mucaarad ku heshiiyeen hadday ka yimaadeen maamul goboleedyada iyo Muqdisho joogda in Farmaajo la rido, waana la isugu tagay, cod dheer baana lagu riday. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh uu dowlad meesha kasii qaado, waxaan baase baraha bulshada in la baabi'iyo, dowladnimadii caadiga waddanka lagu soo celiyo, waxaa Al-Shabaabka iyo waxa madaxtooyada iyo maamulkii ilaa dekeda ka shaqaysanaya ee dowladda soo dhexgala la cirib tiro, gacmahan shisheeye ee ku dhex jira sida Khaliijka oo kale, maanta Gadara kugu dhex jirto, maanta ha kugu dhex jirto bahalkii Imaaraad, waxaan oo dhan oo ogna Soomaaliya ay kusoo jirso ninkani dowladnimo xun ah inuu bartii kasii ambaqaado ilaa intuu xun ka samaynayo, laakiin dowladdii intuu uga tegay dib bay uga sii dhacday. Marka waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo. Soomaaliyana muxuu ahaayeto waa inay barahan bulshada waxaa arkaysa dad ooyaya, waxaa arkaysa dad xero furaya, waxaa arkaysa dad diinta ka dhan. Waxaas maynaan lahayn. Ninka Soomaaliga waa nin raga, waa laga badin karaa doorashada, dhici karaa meesha inuu taagnaado looguma talagelin, laakiin weli ma dhicin wax Farmaajo uu dadka ku reebay, waxaan uu sameeyey weli kama dhicin Soomaaliya. Nin kasta xilka waa laga qaaday oo waa laga guulaysanay. Marka waxay ka mid tahay maamul xumadii aan shalay ku eedeynaynay ee dadkoo dhan u jeeday ee uu muxuu ahaayeto yamiin yasaar diiday, uu tala diiday, uu koox yar yaroo hadda kuwan isfashili la yidhahdo maamulkiisii oo dhanba ay gacanta ku qabteen, asna uu caad meesha u fadhiya u ahay oo isagii baa la maamulayay, isaga nafsi qof la maamulayo u ekaaba saan u maleeyey. Maafiya inay ku maamulato ma aha.
I think inay dadkaas aan sheegayna inay daha gadaashiisa ay ka maamulayeen marka.
Ninkan waxa weeyaan codkiisii iyo maskaxdiisiiba kuma shaqayna, maskax dad kale ku maamulayo waddanka. Marka waa inuu nin kastoo madaxweynaha uu ka waantoobo waxyaabahan dadkan oo dadkan ku yeedhinayaan, gacantaadii ood u geliso gacan shisheeye ama aad dad gacanta u geliso, ilaa iyo kartidaada meeshay ku geysay, ra'yigaa iyo fikirkaaga iyo waayo aragnimadaada waa inaad ku maamushaa waddanka. Ciidamada mushaarkoodii iyo waxaana uu kasii fakaro. Muxuu ahaa kole waagi hore nin cusub waa, laakiin hadda waa nin waayo aragnimada oo hadda waqtigan xaadirka sidii hore ma noqonayo, wax badan buu bedelaya Xasan Sheekh saan u malaynayo. Ilaahay ha ku garab galaan leenahay, Soomaali sideedii hore Allah ku soo celiyo, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Nin kastana ha ogaado Farmaajo ha ku quus qaato oo sameeya dhaqanka Farmaajo oo kale ku kaco. Dadka bini'aadamka Soomaalidu xoog shaqo kuma laha, Soomaalidu caraatir waxba kuma laha, Soomaalida nina ninkama xoog weyna. Marka waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku egtahay warwalaalow iyo maxaynu qabanaa bay wax ku leedahay. Soomaalidu kuma xoog waa canaad iyo halays dilo iyo qabiil iyo waxaa midna hadda uma baahna, ilaan wixii waaye aragnimaan kasoo qaadanay 30 sanaan waxaan ku jirnay. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheikh Ilaahay ha ku asturo xilka, mas-uuliyad weyn baa Baasiiswas weliba tiisa tukan loogu soo daro balaayo iyo CBB iyo waxaan oo dhanba inuu tirtiro, maamulka dib u nadiifiyo bayba sanad ku qaadanaysaa, moogta.
Gees maxaa
Ugu hambalyeynayna.
Hambalyaynu leenahay dhammaanteed. Sidee bay u saameyn kartaa Geeska Afrika doorashadan ama dib soo noqoshadan Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxay usoo noqonaysaa laba qaybood bay noqonaysaa. Labada qaybood waxa weeyaan qayb Etoobiya iyo Eritrea, dadkii dadkan danaha khaaska ka lahaa ee wareeriye, ila ninkan dad badan baa gacmo ku lahaa, moogtahay. Qaybtaasi horta iyagoo u dhammaatay. Qaybtii kale ee awal la macaamilaysa ee xidhiidhkii laga jarayna, waxaan u malay Xasan Sheekh waxaan oo dhan dhexdhexaad u noqonaya. Marka waxay noqonaysaa inuu dhexdhexaad noqdo. Waxaan kula talin lahaa Africa oo dhanba inuu dhexdhexaad ka noqdo, qolana uu raaco, qolana uu amar ka qaadane, uu dowlad Soomaalinimo oo meel isu taagto oo dowladaha u dhaxayso, si diblomaasnimo quman uu ula shaqeeyo, nina uu soo dhaban. Sababta Soomaaliya waxaa laga leeyahay waxyaabo dana badan baa laga leeyahay. Nin dekado ka raba, nin wuxuu rabaa maamulkiisa inuu hoos u hoos fadhiisto, nin kuna gaaru ka leeyahay waxaa loogu haysta baasiinka dhul baa loogu haysta. Marka waa inuu waxaasoo dhan ka foojignaado, Xasan Sheekh uu noqdo foojignaan sameeyo. Laakiin qolo qolo u ciiro, qolo walba waxay ka samaysanaysaa dantiisi, dantoodii khaaska ahayd, ma garanaysaa? Inuu dhexdhexaad la yimaada anugu kula talin lahaa. Dadka Afrika dadkaan oo dhan bay isu dhiibin. Afrika waa inuu noqdo siyaasad dhexdhexaada, Carabta siyaasad dhexdhexaada uu kula dhaqmo. Soomaalidu inaa isu gacan gelisa maamulka dad kala shisheeya ama
Sidee bay kula muuqataa inay maamul goboleedadu ma la heshiin doonaa, ma qaar baa kasoo horjeesan doona? Hase ahaatee saddexdan waddan ay deriska yihiin ama Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, haddii aynu sii raacino waddamadan Carabta oo weliba siiba Yeman iyo dhinacaas loolanka Khaliijka ka socda, maxay kula tahay Faadmo ahaan fikirkaaga?
Waxa weeyaan
Waxaynu ognahay Farmaajo inuu macnaha qolodan Qadar keliya raacay.
Waan garanayaa, moogtaa, in badan baan Carabtana waan soo joogay. Qoladan Khaliijku meel kasta ay lugta kala galaan waa meelay rabaan inay baabiyaan ama dantooda ay ka arkaan dantooda. Marka hore sida iyagoo kuu danaynaya kuu soo gelayaan, dabeedna way ku baabiinayaan. Inta waddan Carab la baabiye, Carabun baa baabisa, meel kale loogama imaan. Soo ma garanaysa dee gacan shisheeyo oo loo soo maray. Marka Carabta waxay u baahan tahay inaad banaanka ka joogto. Marka Yemantiina hadda waa ujeedaa say u baabi'iyaan, meel kastay lugta la soo galaanna waa saas. Marka Jabuuti oo hadda waxaa ujeedaa danteeda un fiirsata, Jabuutina de sidii calaaqaadka loola ahaa in banaan iyadana loola ahaado oo aynu dowladahan oo dhan, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, innaga intaa nagu xeeran, waa inaynu dhexdhexaad ahaan ula shaqayno, siyaasad Afrikaan oo dhexdhexaada oo walaalnimo ah oo tii Afrikaanka inaan kula dhaqano weeyaan. Khaliijkana haddeen qola soo kaxaysanoon meeshan keensano, sida inoo burburin lahay, sayna baasiinkeena usoo bixi lahayn unbay falankeed ka qabanaya. Meel kastoo baasiinka uu soo dhex galana waa la isku diraa. Hadda waad aragto Etoobiya, baasiinku markuu ka soo baxay baa Etoobiya la isku diray, waana laga dhex faa'iidaystay, moogta.
Ama baasiinku ilaa iyo dagaalkii labaad ka bacdi baa la ogaaba oo qolada Ingiriiska ahayd ay ka warqabeenba. Talyaanigu
Baasiinka Soomaaliya inuu ku jira waa la ogaa, weligeed waa la burburinaya.
Ma dhinacan bari, maaragtay, Ogaden bansiin, waxaan u malaynayaa in dagaalkii koowaad ee adduunka waqtiyadaas aan u malaynayaba inay xaaladiisu Sinclair waqtigay imaanaysa waqti fog bay ahayd.
Meel kasta baasiinka marka hadda Africa iyo meelahan laga qodo, horta hadda dana khaasaa nanagelaya. Hadda waxaa la yiri, waxaan maqlay, waan kaa hilmaamay, inuu Maraykanku yiri saldhig baan ka samaysanaya Soomaaliya. Wiilka horena inuu Somaliland u yimid oo uu Soomaaliya madaxweynaheeda la kulmay. Marka labada hadda siyaasadda waad aragtay, innagu hadda markaynu hadda Yurub ama reer galbeedka joogno, hadda siyaasadda reer galbeedahoo oo Ruush iyo Maraykan iyo Jeena inagu tartamaya. Marka qolo walba waxay leedahay Soomaaliya lagaaga horumaray. Marka waxay rabaan inay badda cas iyo badda Hindiyaba inuu Maraykan hadda wuxuu rabaa uu Jeena kasoo hormaro oo uu maaragtay uu saldhiggii soo galo. Shalay wuxuu yiri Soomaaliya u socda.
Marka waxaan oo dhanba waa un ka faa'iidaysi maahane, waxdan inoo wada male.
Aad baad u mahadsantahay, Faadimo. Hambalyada madaxweyne la doortay ee dib soo noqday, Hambalyadiisa dadku dabcan way ku maqlayaan, Soomaali oo dhanna way u hambalyeynaysaa, adduunkao dhanna u wada hambaliyeeyey.
Ilaahay xilkaa ku asturaan.
Dabcan waxa weeyaan hambalyada madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2020-ka dib ugu soo noqday mar labaad, isagoo bedelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sannadood loo doortay, islamarkaana ku darsaday 1 sano iyo 4 bilood iyo badh. Xasan waxaynu ku naqaanay inuu doorasho qabtay, inuu shaqeeyey, inuu si nabadgelyaha ugu wareejiyey isagoon isku dhadhijinin. Marka waxyaabaha ay dadku ugu hambalyeynayaan bay ka mid tahay. Marka waxaynu rajaynaynaa waktigana inuu sidii oo kale siyaasad degan inuu
Inuu dhameeyo dastuurkii, inuu dastuurkii dhameeyo, inuu doorasho qof iyo cod inuu sameeyo. Intaasaa u dhiman. Intaana hadduu dadaalo oo lala shaqeeyo, maamul goboleedyadan ay la shaqeeyaan, wuu gaari karaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadimo.